Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaaray, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee Garo Guddoon. Maalinkii 19aad bisha barakaysan ee Ramadaan ayaadna barnaamijka maanta halkaanaad ka daawan doontaan. Sannadan barnaamijka waxa uu noqonayaa sanadii labaad oo xiriira uu ka baxaya Raja TV. Taabagelinta barnaamijka sanadana waxaa iskale BB Bangi. Inta hawada uu barnaamijka ka baxayo, Daahir Diin ayaa idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Iblaawe sidii caadada ahayd farsamada iyo kaamirada barnaamijka ayuu kaagayaa. Waxaad mar kale ku soo dhowaataan barnaamijkii Garo oo Guddoon. Waa hagaag, daawadayaal, Garo Guddoon ayaa daawanaysaan. Maalinkii 19aad ayaadna la socotaan. Wiilkan ayaan soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Maasha Allah, aad uga dhawaa. Magaciigana waa Cali Cabdullaahi Macow.
Waaya Cali, barnaamijkan hore ma ula?
Maya, maanta igu hore.
Maanta kugu horeysa.
Guula baan rajeynaa, insha Allah.
Waaya, su-aalaheena waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa lambar 4. Lambar 1 waa inaga baxay. Waxaa inoo soo haray lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambarka afraad.
Lambar 3.
Lambar 3. Waaya, lambar 3 waxaa sheegtaa haweeneydii ugu horreysay loo ama haweeneydii loo waxyooday.
Ku celi su-aasha.
Haweeneydii loo waxyooday ee Qur-aanka lagu sheegay.
Maryama.
Ku celi.
Maryama.
Waayahay, koley waa maasha Allah, si sax uu kaga jawaabay. Maryama bintu Cimraan waaye haweeneydii markaasi loo waxyooday, Qur-aanka kariimkana lagu xusay. Waayahay, si saxa kaga jawaabtay su-aashaadii, hadiyadaadii aa guddoomaysaa BB Banki oo barnaamijka taabagelintiisa iskale Raji.
Maasha Allah, waxaa la sii wada hana la badiyo barnaamijkan.
Waaya, aadaa u mahadsan. Waaya, Garoo Guddoon ayaa daawanaysaan. Wiilkaana soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Dhow walaal, Usaama Isaaq Maxamed magacii.
Waaya, barnaamijka hore ma ula kulantay?
Maya, maanta koobiya.
Waayahay, su-aalaheena waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo lambarka markaasi afraad. Laba lambar aa inaga baxday, waxaa inoo soo haray lambar 2 iyo lambar 4.
Lambar 2.
Lambar 2. Waxaa sheegtaa ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam daqray.
Abujahl. Abujahl.
Abujahl, maada garan. Waa mahadsantaha, aada waa mahadsantaha. Waa hagaag, Garoo Guddoon ayaa weli daawanaysaan, daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa ku dhowaa, magacayga Xasan Aadan waay.
Waayo Xasan, barnaamijka hore ma ula kulan?
Maya, markii Aa, markii ugu horeysa.
Maanta kuugu horeysa. Su-aalaheena waxay ka bilaabanayeen lambar 1 ilaa iyo lambarka afraad. Laba lambar oo inaga mid ah way ka baxday barnaamijka. Waxaa inoo soo haray lambar 4 iyo lambarka labaad.
Lambar 4.
Lambar 4. Waxaa sheegtaa sanadii uu bilowday ololihii horumarinta reemiyiga afka Soomaaliga. Sanadkuu bilowday bisaan kaa rabaa.
1977-dii.
900. Waxaa sheegtaa ololihii reemiyiga ololihii horumarinta reemiyiga afka Soomaaliga sanadkuu bilowday.
Waxaa waa 1977-dii.
Waaya, maada garan. Aadaa umahadsantaa, thank you, aadaa umahadsantaa. Waa hagaag, Garoo Guddoon ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Wiilkaana soo dhaweynaya barnaamijka. Soo dhawaada, magaca.
Waa dhow walaal, magacayga Xasan Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Waaya Xasan, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
May, waa markii igu horreysay.
Waaya, su-aalaha waxay ka bilaabanayaan lambar 1 ilaa lambarka afraad. Laba ka mida way inaga baxeen, waxaa noo soo haray lambar 2 iyo lambarka afraad.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad. Waayahay, su-aasha lambarka labaad, waxaa sheegtaa ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam daqray.
Waxaa weeyaan Lubeyd binu Qaasim. Lubeyd.
Waayahay, su-aasha si sax uu u gartay, wuxuuna guddoomi doonaa markaasi abaalmarintii loogu talagalay. Waayahay, su-aashan markaasi hadiyaddii loogu talagalay ayuu guddoomiyaa. Maxaa fariina u diraysaa BB Bangi, sidoo kale Raj TV iyo barnaamijka taabgelintiis kale?
Wallaahi ni waxaa leeyahay hawl fiican baad haysaanee, hore meeshan kasii wada. Waxaa waaye barnaamijkan aad baan ugu faraxsan inaan ku guuleysto insha Allah, waana mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantaana, thank you. Waa hagaag, Garoo Guddoon ayaa daawanaysaan. Su-aal qura ayaa inaga hartay su-aalihii maanta aan ugu talagalnay in barnaamijka ay ku baxaan. Waxaan baadigoobaynaa cidda maanta nasiibka u yeelata in su-aashaas ugu dambaysa ay haleesho. Wiilkaanaan soo dhaweynaya. Kusoo dhawo, magacaaga noo barnaamijka.
Saxa dhawaa, magacayga Xeeb Bashir baa la yidhahdaa.
Waa Yaxya, barnaamijka see u aragtaa? Markii ugu horreysana miyaa?
Markii ugu horreysay aan macnaha ka qayb galayo waaye. Weliba waa barnaamij macnaha meel public-ga oo lagu qabanayo markii ugu horreysay xataa ay tahay weye.
Waayahay, dareenkaaga see waay?
Waxaan rajeynayaa maasha dareenka waa fiican yahay, laakiin wax macnaha waxaan rajeynaya wax fiican baan rajeynaya.
Waaya, su-aalaheena waxaa inooga haray su-aal qora. Su-aashaas waxaa weeyaan su-aasha lambarka afraad waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa ololihii reemiiga ee horumarinta afka Soomaaliga sanadkii u bilowday.
Ma xilligii af Soomaaliya la qoray mise xilligii macnaha miyiga la geenayo oo mataqaanaa Soomaaliya markaa waa la qoray markaa.
Ololihii reemiiga. Horumarinta, ololihii horumarinta reemiiga sanadii.
Horta ololaha horumarinta remiiga markii macnaha baadiyaha la geenayey oo ardada loo qaadayey mataqaanaa jaamacadaha iyo mataqaanaa oo iskoola dhimay loo qaadayey xilligaa 1973-dii beed, laakiin xilliga la qoray af Soomaaliya 1972-dii waay.
Waayahay, waa ku kalsoontahay su-aashaas?
Saasaan rajeynaya, haddii se dee macnaha waxbaa khaldi karaa bini'aadam.
Waaya, si saxa kaga jawaabtay su-aashaasi. Waxaana gadoomi doontaa marka hadiyaddii lagugu talagalay.
Wallaahi waxaan leeyahay horta barnaamijkan wadaa barnaamij fiican weeye. Dee barnaamijkan xilliga Ramadaanka lagu jirana macnaha su'aalaha oo taariikhda waddanka iyo su'aalaha diiniga inaad weydiisaan oo mataqaana shacabka iyo meelaha public-ga aad la timaadaan waa arrin wanaagsan, waan ku dhiirigelinayaa. Dee waxaan leeyahay mataqaanaa horumar wacan.
Aadaa umahadsanta, adna horumar wacan insha Allah. Kusoo dhow barnaamijka adoo magaca ku bilaabaya.
Ka dhow, magacay waliba Cabdiqaadir Muriid Aadam.
Waaya Cabdiqaadir, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Ma hadda inkoreyd.
Waaya, su-aalaheena waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa lambarka afraad. Marka lambar
Number 1.
Lambar 1. Lambar 1, waxaa sheegtaa geedka naarta jahanamo dhexdiisa ku yaalla magaciisa lagaa rabaa.
Zaquum.
Ku celi.
Zaquum.
Waayahay, maxaa kuu suurtageliyaa isleedahay?
Waa aqaanino.
Qur-aanka dabcan akhrisaa.
Haas.
Maasha Allah, si sax uu kaga jawaabay, si markaasi kalsooni loo su-aashiisa kaga jawaabay, wuxuuna heli doonaa hadiyaddii loogu talagalay. Waayahay, wuxuu guddoomiyaa markaan hadiyaddii loogu talagalay. Maxaa fariinoo u diraysaa BB Banka barnaamijka taabagelintiisa iskale iyo Raja TV?
Maasintin lahaa Raja TV iyo BBT oo barnaamijka taabageliyaan.
Waaya, adna aada. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Garo Guddoon maalinkii 19aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sannadan. Barnaamijka sanadii labaad ayaad ka daawanaysaan Raja TV. Taabagelinta barnaamijka BB Bank ayaa sanadan iskale Daahirdiin ayaana barnaamijka sanadan intuu hawada ka baxay idin la socodsiinayey Cabdisalaan Axmed Bilaawo. Markase barnaamijka farsamada ayuu ka hagaa. Tani intaan barnaamijka lamida maalinka 20aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan dib ugu kulmi doono, bahdii barnaamijka idin leh nabadgelyo.